Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ee igu xidhan, aad baan idinka raaligelinayaa maqnaashihii aan idinka maqnaa muddada aadka u dheer leh, howlo aniga khaasi ah oo aan ku mashquulsanaa darteed. Inkastoo weli mashquulkii aan ku jiray ama hawshii aan ku jiray aanay iga dhammaanin, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa in aan intii karaankayga idinsoo duubo. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad ii sugeyseen ama aad iisoo raadiseen. Qaarkiin kamida ayaa maaseejo iisoo qoray iyagoo i weydiinaya xaaladayda, inaan nabad qabo iyo inaan caafimaad qabo. Aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Howlo yaroon qabsanayay darteed baan ku mashquulay. Aad baanan idinka raaligelinayaa. Maantana waxaan idiin wadaa qiso. Qisadani waa qiso aada u cajiiba, waa qiso aada u layaab leh. Qisadeenu waxay dhacaysaa sanadku markuu ahaa 1997-kii, waxaanay ka dhacaysaa magaalada Bersa ee wadankaasi Suuriya. Haddaba habeenkaa waxay ahayd bishii Disembar, waxaanu ahaa habeen aada u qabow. Xaafad kamida xaafadaha ku yaala magaaladaasi Bersa waxaa ka dhacday arin aada u argagax badan. Habeenkaa qoys kamida qoysaska ku nool magaaladaasi waxa u soo galay nin midi wata. Qoyskaasi waxay ka koobnaayeen laba caruura iyo aabbo iyo sidoo kale hooyadii guriga, laakiin aabbaha gurigaasi waqtigaa ama habeenkaasi kuma uu sugnayn guriga. Labada caruura waxay kala ahaayeen wiil iyo gabadh. Gabadha waxaa la odhanayay Leyla, waqtigaana da-deedu waxay ahayd 10 sano. Wiilkana waxaa la odhanayay Raami, da-diisuna waxay ahayd 6 sano. Haddaba ninkaa waxa uu soo galay qolkii ay caruurtaasi jiifeen, waxaanu la dhacay mididii uu watay ilaa iyo ay ka nafbaxayeen. Isagoo mididii wataa oo uu dhiigu ka da-ayo ayaa waxa uu kasoo baxay qolkaasi, waxaanu toos u abbaaray qolka hurdada. Waqtigaa qolka hurdada waxaa ku sugnayd hooyada qoyska oo magaceega la odhanayay Nuha. Iyadana sidoo kale waxa uu bilaabay inuu mididii la dhaco oo uu nafta dhaafiyo. Ninkaasi markii uu dilkaa geystay, gebi ahaanba waxa uu ka baxay guriga isagoo shanqadha aada u yareynaya. Habeenkaa cid shanqadh maqashay ma jirto, ama habeenkaasi qaylo ama wax dadka argagax geliya ama wax dadka darisku ay ka shikiyaan oo ay maqleen ma uu jirin. Deetana ninkii gurigii si toosa ayaa uga baxay, albaabkiina waa uu sii celiyey guriga. Haddaba waxaa la daris ahaa nin magaciisa la yidhaahdo Abumaahir. Abumaahir waxa uu ahaa dadka inta badan hore u ka lahaa. Waxa uu kacaa salaada subax, waa uu tukadaa, kadibna waxa uu u diyaar garoobaa shaqadiisa. Haddaba habeenkaas ama salaadii subax markii uu kacay ee uu tukaday waxoogaa yar kadibba waxaa lagu soo garaacay albaabka. Abumaahir waxa uu furay albaabkii, mise qofkan hortaagan waa ninkii ay dariska ahaayeen ee magaciisa la odhanayay Saamir. Saamir waqtigaa waxaa ka muuqata argagax ama cabsi aada u fara badan. Sidoo kale dharkiisa waxaa ku daadsan dhibco dhiiga. Waxaanu waqtigaa bilaabay inuu odaygii ku qayliyo oo yidhaahdo, "Waan ku baryayaa, icaawi, waan ku baryayaa, dhibaata i qabsatee icaawi." Odaygii la odhanayay Abumaahir aad ayaa u naxay. Waxau ka naxay ninkan dariskiisa ah xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida uu u qaylinayo, u gariirayo ama uu cabsanayo. Deetana odaygii waxa uu weydiiyey Saamir, "Maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan?" Waxa uu u sheegay in xaaskiisii iyo caruurtiisiiba uu ugu yimiday guriga iyagoo la dilay ama iyagoo aan nooleyn. Waqtigaa odaygii Abumaahir waa uu naxay. Wuxuu yiri, "Maxaad ka hadlaysaa? Istaji inankaygii, shaydaanka iska naar." Laakiinse waxa uu ahaa Saamir mid aada u naxsan ama aada u gariiraya. Odaygii Abumaahir waqtigaa waa uu yaabay, waa uu argagaxay, waanu soo raacay, waxaanu usoo raacay xagga iyo guriga. Laakiin wixii uu sheegayay ninkan Saamir waxay ahayd wax runa. Mar alla markii uu guriga sidaa usoo galay odaygii la odhanayay Abumaahir waa uu argagaxay. Waxa uu arkay qolkii caruurta oo dhiigu isqariyey, awlaadiyo meydoo dhex taala, sidoo kale qolkii xaaskiisu ay jiiftay. Arintaa markii uu arkay odaygani aad ayaa usoo argagaxay. Waxauu dib ugu soo laabtay gurigiisii, waxa uu la hadlay xaaskiisa, wuxuuna ku yiri, "Waxaan kaa codsanayaa inaad ciidamada booliska wacdo, maadaama gurigan dariskeena uu ka dhacay dil." Waqtigaa waa uu weydiiyey odaygan la yidhaahdo Abumaahir, "Saamir, halkee ayaad ku maqnayd ama sidee ayaa wax u dhaceen?" Saamir waqtigaa waxa uu sheegay in uu shaqadiisii maalinla ahayd u baxay goor habeena, kadibna Uu soo laabtay, arkayna xaaladan ay ku sugan yihiin qoyskiisu. Wuxuu ihi, albaabkan iska soo furay, waxaan soo galay guriga, waxaanan arkay xaalkan ay ku sugan yihiin caruurtaydii iyo xaaskaygu. Haddaba waqtigaasi goobtii waxaa soo gaadhay ciidamadii booliska iyo sidoo kale ambalaastii. Gurigaasi markii lasoo galay, gebi ahaanba waxau ahaa mid isku qasan, dhammaantii waxau ahaa mid aada layskugu dhex rogay, gaar ahaan qolka hurdada. Marka waxaa la isweydiiyey su-aasha ah, ma laga yaabaa qofkii dilkan geystay inuu ahaa tuug? Sababtoo ah guriga aada ayaa uu isku dhex dhigay, sariirta furaashkeegii meesha waa laga dhaqaajiyey, khaanadaha waa la faqay, gurigu gebigiisuba waxau ahaa mid dhammaantii isku dhex daadsan. Dhammaan waxa iskugu yimiday dadkii dariska ahaa goobtaasi. Ciidamadii waxa ay bilaabeen in ay xidhaan gurigaasi si ay baadhitaano u sameeyaan. Waqtigaa Saamir xaaladiisu aad bay u adkayd, waxauna aada uga ooyayay xaaladda ay qoyskiisu galeen. Waxa uu arkayay meydasha awlaadiisii iyo xaaskiisii oo mid mid looga soo saarayo guriga, isla waqtigaana ambalaasta lagu gurayo. Haddaba kiiskan waxaa loo dhiibay nin dembi baadho ahaa oo magaciisa la odhanayay Kaamil. Kaamil waxa uu ahaa mid si aada ugu fiirsanaya goobtan uu dilku ka dhacay. Waxauu bilaabay inuu jeegareeyo albaabadii gurigaasi. Qofkani muu soo jebiyey albaabka, ma furuu iskaga soo furay? Meelo fara badan oo guriga kamid ah waa uu indha indheeyey. Wuxuu bilaabay in uu u kala diro kooxdiisii la shaqeynaysay inay baadhitaan ku sameeyaan gurigaasi, qolooyinkii qaabilsanaa faraha, sidoo kale kuwii qaabilsanaa baadhitaanada alaabta. Dhammaantood waxa uu u diray in mid kastiba uu howlshiisa fuliyo, gurigaasna tafaasiil dheeriya laga soo saaro. Qolooyinkii baadhitaanada faraha sameynayay kolkiiba waxay bilaabeen in ay baadhaan in ay helaan faraha qofka dilaaga. Sidoo kale kuwii kale waxay bilaabeen inay madbaqa galaan, alaabihii, midiyihii gurigaasi yaalay, meel kastoo guriga kamid ah in baadhitaan lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa jira niman iyaguna u qaabilsan in ay sawiraan goobta uu dilkaasi ka dhacay. Shay kastaba meesha uu yaalo waxaa laga qaadaa sawir. Haddaba mid kamida nimankii sawir qaadayaashii ee la socday dembi baadhaha ayaa waxa uu arkay in sariirta wiilka yar ee magaciisa la dhahdo Raami raad ilmo yar uu ku agyaalo. Waqtigaa waxaa iska cadayd inuu wiilka yar markii la dilay isku dayay inuu soo saro kaco oo raadka lugihiisu ay dhulka taabteen, laakiin uu awood u waayey uu kusoo dhaqaaqo, kadibna uu goobtaasi ku dhacay. Haddaba dhammaan wixii cadaymo meesha laga helay waxaa loo qaaday xagga iyo baadhitaanka. Muddada baadhitaanka lagu maqnaa, ninkan dembi baadhuhu wuxuu ku qasbanaa inuu wareysto ninkan magaciisa la yidhaahdo Saamir ee qoyskan aabaha u ah. Wuxuu yihi, waan ka xumahay Saamir, waa inaan ku kaxeeyo si aan kuu wareysto. Saamir waqtigaasi waxa uu ku sugnaa xaalad aada u adag, laakiin dembi baadho wuxuu yihi, waan ku qasbanahay inaan su-aalo ku weydiiyo. Haddaba waxa uu u kaxaystay xaggaa iyo xaruntii dembi baadhista, waxaanu ku bilaabay su-aalihii. Waqtigaa waxa uu weydiiyey, halkee ayaad ku sugnayd markii uu dilkan dhacayay? Wuxuu yidhi, waxaan u baxay shaqadaydii, shaqadaydaasi waa mid ku saabsan xagga suuqa. Ninkani waxa uu ka shaqayn jiray suuqa khudaarta. Wuxuu ihi, waxaan baxaa habeenkii 3da habeennimo, waxaana soo noqdaa 6da subaxnimo. Markaa waa dadkan khudradda jumlada keena baan isiri, oo waxa uu dib uga iibiyaa dadka tafaariiqda ku iibinaya. Waqtigaa marka uu suuqa gaadho, uu iibiyo alaabihiisii amba uu siiyo dadkii ganacsatada ahayd ee suuqa la fadhiisanaysay ee uu soo dhammaystiro, dib ayaa ugu soo laabtaa. Waxa uu u sheegay ninka dembi baadhaha in uu ka baxay habeenkaa 3dii habeennimo qoyskiisa iyo caruurtiisoo hurda, xaaskiisa iyo caruurtiisoo hurda, uuna soo laabtay 6dii subaxnimo. Wuxuu ihi, markii aan guriga soo galay aan albaabka iska soo furayna, waxaan arkay xaaladan. Sidoo kale waxa uu sheegay in albaabku ahaa mid xidhan, sidii uu kaga tegayna u xidhan, oo uu furo isagu iskaga soo furay, kadibna gudaha usoo galay. Wuxuu yidhi, xaaladan markaan arkayna aad baan u argagaxay, waxaanan u cararay xaggaa iyo odayga aan dariska nahay ee magaciisa la yidhaahdo Abumaahir. Haddaba arintaa waxa uu kasoo dhex baxay ninkii dembi baadhihii in qofka gurigan soo galay uu ahaa qof furaha haystay ama qof dadka ku nool gurigaasi ay albaabka ka fureen, maadaama albaabka aan lasoo jabinin. Wuxuu yidhi, ma laga yaabaa gabadha guriga ku noolayd ee Nuha ay ka furtay qofka dilaaga albaabka, mase laga yaabaa in ay awlaaduba ka fureen? Laakiin caruurta yaryari inta badan goor habeena oo saqdhaxa lagama yaabo inay albaabka furaan. Waxa uu yidhi, qofkaasi waa qof qoyskan garanaya oo haystay furaha, ama waa qof ay iyagu ka fureen Kadibna dilkan u geystay. Dembi baaruhu waxa uu soo eegay ninkii la odhanayay Saamir. Markuu arkay ninkan in ay xaaladiisu aanay wacnayn ama xaaladiisu ay aada u adag tahay, waqtigaana uu ahaa mid aada u ooyaya, waxa uu ka codsaday ciidamadii in ay kaxeeyaan. Wuxuu ihi, "Ninkan intaa ka badan su-aalama sii weydiin karo, waxaan idinka codsanayaa inaad u kaxaysaan halkaa iyo isbitaalka si aanay xaaladiisu usii xumaanin." Dembi baadhihii waxa uu usoo kacay xagga iyo gurigii qoyskan lagu laayay. Gurigan waxa uu ahaa mid ay xidheen ciidamadu. Waxa uu bilaabay in uu halkaa baadhitaano ku sameeyo si uu uga soo urursado xog, sidoo kalena uu wareysto dadka deriska ee ku nool xaafadda. Waqtigaa waxa uu isweydiiyey su-aasha ahayd, maadaama dadkan lagu dilay midi, mididuna ay tahay mid marka qofkan lala dhacayo uu qaylyi karo, waqtigaasi waxaa laga yaabaa in ay dadka derisku maqleen qaylo ama waxyaabo gurigaasi ka baxaya ama shanqadh ama wax shiki gelin kara. Haddaba waxauu bilaabay in uu wareysto dadkii deriska la ahaa qoyskaasi. Markii uu bilaabay wareysigii dadka deriska, islaan ka mid a islaamihii ku noolaa xaafadaasi, gaar ahaana waxay islaantaasi ku noolayd guriga ka hooseeya gurigan ay deganaayeen qoyskan dilka loo geystay. Islaanta magaceega waxaa la odhanayay Umufaadiya. Umufaadiya waxay sheegtay habeennimada in ay maqashay jug aada u weyn oo ka baxaysa gurigan. Sidoo kale Umufaadiya waxay sheegtay waqtigu inuu ahaa 11-kii habeennimo. Waxay tiri, "11-kii habeennimo ayaa aan jug maqlay, arrintaasna wax weyn umaan sii qaadanin, waxaanan isidhi waxaa laga yaabaa inay caruurta ciyaarayso ama ay wax dhulka ku tuureen." Waxaa haddaba la wareystay haddana nin kale oo kamid ahaa dadka deriska. Ninkaa kalena waxa uu deganaa dhisme kasoo horjeeda isla dhismaha ay degan yihiin qoyskani. Guryahan ay deganaayeen qoyskan waxay ahaayeen guryo aada u kookooban oo dadka haddii gurigan laga dhex shanqaro, qofka guriga kale ku jiraa waa uu maqli karayay, sababtoo ah guryo aada u yaryar oo aada iskugu dhowdhow ayaa ay ahaayeen. Ninkaasi haddaba waxa uu sheegay inuu arkay salaadii subax gaadhi ka hor dhaqaaqaya gurigan. Gaadhigaas oo uu yiri, maadaama dhulku yaro mugdihaa waqtigaa, si fiican umaan arkayn kalarkiisa ama nambarkiisa, laakiin waxaan arkay habeenkaa saacadaas iyo saacaddaa gaadhi ka dhaqaaqaya gurigaasi. Sidoo kale haweeney kale oo Umuwaliid la yidhaahdo waxay sheegtay inay aragtay ninkan Saamir muddo usbuuca ka hor nin ay isdagaalsan yihiin ama nin waqtigaa ay wada taagan yihiin oo ay isku hanjabayaan. Waxay tiri, "Waa aan ka fogaa, mana maqli karayn hadallada ay isweydaarsanayaan, laakiin waxa wejigooga ka muuqday inay ahaayeen kuwo aada iskugu xanaaqsan, isla waqtigaana hadallo kulkulul iskula hadlaya." Sidoo kale waxay weydiiyeen ninkaasi siduu u eekaa. Waxay tiri, ninkaasi waxa ahaa nin dheer, waxa uu xidhnaa koodh madow, sidoo kale da ahaan waa uu ka weynaabay tiri ninkan la yidhaahdo Saamir. Haddaba xogaha markii uu soo ururiyey ninkan dembi baaruhu, waxauu is yidhi, ma laga yaabaa qof cadaawad u hayay ninkan ama qof ay iskhilaafsanaayeen inuu sabab u noqday inuu dilo qoyska ninkan ama uu nafta dhaafiyo dhammaanba qoyskiisan? Waqtigaa waxa uu dib ugu yeedhay ninkii la odhanayay Saamir, waxaanu ugu yeedhay xarunta dembi baadhista si uu u weydiiyo su-aalo kale. Waqtigaa dembi baadhuhu waxa uu bilaabay inuu ka wareysto ninkan noloshiisa. Waxa uu weydiiyey shaqadiisa, xaaladiisa dhaqaale, sidoo kale waxa uu weydiiyey xiriirka isagii qoyskiisa ka dhexeeya, waxyaabo aada u fara badan. Ninkan Saamir waxa uu bilaabay inuu ninkan dembi baadhaha uga waramo wax kaste. Waqtigaa waxa uu sheegay inuu yahay nin ka shaqaysta suuqa khudaarta, sidoo kale waqtiyadii ugu dambeysay xaaladiisa dhaqaale ay tahay mid diginta ah ama mid aada u hooseysa. Wuxuu yidhi, "Deymo fara badan baa la igu yeeshay, ganacsigaygu waa mid marba marka ka dambeysa hoosuu sii degaya, welibana muddadan ugu dambeysay." Wuxuu yidhi, "Dad fara badan ayaan deyma ka qaatay si aan dhaqaalahayga u kabo, si aan ganacsigaygaasi u kabo, laakiin markasta ganacsigaygu waxau ahaa muddadan ugu dambeysay mid marba marka kasii dambeysa hoos usii dhacaya. Sidoo kale waxaa noqday mid deymeysan oo dhammaan dadka suuqa aan kala shaqaysto waxay ahaayeen kuwo deyn ii haysta. Sidoo kale waxaa kamida," buu yiri, "nimanka aan deynta ka qaatay nin suuqan caanka ah ama ganacsado ka ah oo magaciisa la yidhaahdo Riyaad. Ninkan Riyaad waa dadka deymaha aadka u faraha badan leh igu leh. Ninkani waxau yiri nafta ayaa uu ii keenay heer waxa uu i gaarsiiyey in aan dib u iibgeeyo alaabo kamid ah alaabaha gurigeyga yaala. Sidoo kale xataa waxaan rihaan u dhigay dahabkii xaaskayga.
Ilaa haddana deynkiisii igama wada bixin. Ninkaasina waxauu yahay nin idaba taagan. Muddo usbuuc ka hore xataa waxauu iigu yimiday gurigayga hortiisa, isagoo waqtigaa iigu hanjabay haddii aan lacagaha deynta igu leeyahay bixin waayo inuu idhibaateyn doono. Ninkaasi waxauu igu handaday in sumcadayda uu dhulka la gali doono, suuqa igu ceebeyn doono, cid dambe ay aamini doontahay aanay jirin, uu dadka u sheegi doono inaan ahay nin deymaha qaata ama deynta aanan soo celinin. Waqtigaa haddaba waxauu yiri, ma laga yaabaa ninkaasi inuu yahay ninka qoyskayga dhibaatada u geystay? Haddaba ninka dembi baadhuhu arintaa waa uu ka fikiray. Waxa uu xasuustay hadalkii ay lahayd gabadha deriska ahayd, waqtigaana ay sheegtay 11-kii habeennimo in ay maqashay jug gurigaasi ka dhex baxaysa. Waxa uu yidhi waqtigaa waxa uu joogay Saamir guriga dhexdeeda, oo Saamir waxa uu guriga ka baxay 3-dii habeennimo. Ma laga yaabaa in uu ninkan la yidhaahdo Riyaad, hadiiba uu yahay ninka ka aarsaday ninkan, inuu albaabka kusoo garaacay, kadibna uu guriga soo galay, sidaana uu dilka ku fuliyey si uu ninkan uga aarsado? Laakiin arintaasi wax macquula ma noqon karto, oo haddii uu ninkani rabo inuu cid dilo, ninkan ayaa uu dili lahaa, uu ka aarsan lahaa. Qoyskiisa iyo caruurtan shaqo kuma uu yeesheen. Waqtigaa haddaba ninkii dembi baadhihii waxa uu weydiiyey ninkan la yidhaahdo Saamir su-aasha ah: haddii balkaba soo qaad haddii uu ninkan yahay ninka dilka u geystay xaaskaaga iyo caruurta, ninkan la yidhaahdo Riyaad, sidee ayaay macquul ku tahay inuu gurigaasi u galay isagoo aan jebinin? Ma furaha gurigaas ayaa uu haystaa? Wuxuu yidhi ninkii Saamir oo uu ugu jawaabay ninkii dembi baadhihii, ma garan karo. Waxaa laga yaabaa inay inantaydu ka furtay, waxaa laga yaabaa inuu inankayga yari ka furay, waxaa laga yaabaa inay xaaskaygu ka furtay iyadoo waqtigaa huruda ama aan garanayn cidda albaabka garaacaysa. Waxaa laga yaabaa inuu ninkani maskax u degay oo uu iskaga dhigay nin aanu saaxiib nahay, kadibna sidaa gurigayga uu kusoo galay. Haddaba ninkii dembi baadhihii arintaasi way u cuntami weyday. Kadibna waxauu yidhi, horta markii koowaadba qofkii aan ka shikiyey waa ninkan, maadaamuu yahay ninkan ninka keli haata ee qoyskaasi ka badbaaday. Laakiin haddana waxaa soo galay qof kale oo laga shikin karo ama la tuhmi karo, oo waa ninkan Riyaad ee ka shaqeeya suuqa khudaarta, sidoo kale ninkan deynta kuleh. Ninkii dambi baadhi waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo suuqa khudaarta, waxaanu tegay bakhaaradii uu ninkaasi iska lahaa. Waxaabad moodaa ninkaasi inuu sugayay intay ciidamada boolisku uga imanayaan. Sida uu u diyaarka ahaa waa uu soo dhaweeyey ciidankii, waanu soo fadhiisay. Waxaanu diyaar u ahaa inuu uga jawaabo su-aal kaste oo ay weydiiyaan. Waqtigaa ninkaa Riyaad markii ay yaro wareysteen dadkii suuqa khudaarta ku iibin jiray, waxay sheegeen inuu ninkan la yidhaahdo Riyaad uu yahay nin sumcadiisu aanay wanaagsanayn. Si kastaba ahaatee, waxay ku qasbanaadeen ciidamadu inay wareystaan ninkaasi. Su-aashii koowaad ee dembi baadhuhu uu weydiiyey waxay ahayd, halkee ayaad ku sugnayd habeenkaa? Waxa uu sheegay inuu ku sugnaa bakhaaradiisan ama aanu ka bixin habeenkaa bakhaaradan oo uu ka shaqaynayay, arrintaana la weydiin karo shaqaalihii kala shaqaynayay goobtan. Waxa uu dembi baadhuhu weydiiyey ninka la yidhaahdo Riyaad inuu kiiskan gacan ku leeyahay iyo in kale. Wuxuu ku yidhi, kiiska qoyska ninkaa Saamir la yidhaahdo gacan ma ku leedahay? Waqtigaa waxa uu yidhi ninkan la yidhaahdo Riyaad, wax allaala wax aan gacan ku leeyahay kiiskaasi ma jirto, qoyskiisana anigu ma ihi qofka dhibaateeyey, laakiin anu waanahay ninka handaday ninkan, sababtoo ah deymo fara badan ayaa ninkan ku leeyahay. Waan handaday, waxaan u sheegay in haddii uu deynkaa iska soo celin waayo aan arin ku samayn doono, laakiin waxa uu yidhi anigu qoyskiisa shaqo kuma lihi. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii aan anu u baahanahay in aan qof ka aarsado ama qof aan deynkaygaasi ku qabsado u dhibaateeyo, isagaan u dhibaateyn lahaa. Qoyskiisa iyo caruurtiisa maxaa ii geynaya buu yidhi, isaga iyo ganacsigiisa ayaaba aan arkayaaye, maxaan ka dooni qoyska? Isagaan ka aarsan lahaa, isagaan dhibaateyn lahaa. Anuu ninkaa waan handaday, laakiin shaqo kuma lihi dilka qoyskiisaasi loo geystay. Haddaba waqtigaa ninkii dambi baadhihii waa uu iskaga soo baxay ninkan la odhanayay Riyaad. Mar alla markii uu soo baxay ayaa waxa uu ninkan Riyaadi ka daba yimiday ninkii dambi baadhihii. Wuxuu yidhi, anu kiiskan shaqo kuma lihi, anigana ha iga shikiyin, laakiin kiiskanana waxaan isleeyahay waxaa geystay qof dadkan aada ugu dhow. Marnaba ha ku fikirina inuu ninkaa Saamir yahay nin beri ah ama nin aan wax dhibaato ah geysanin. Waqtigaa ninka dambi baadhuhu sidaa ayaa u eegay ninka Riyaad. Wuxuu yidhi, sida aad u fikirayso ayaa uu ninkan Riyaadna u fikirayaa, waayo anu wuxuu yidhi waxaan ka shikisanahay 100% ninkan la yidhaahdo Saamir. Wuxuu yidhi waan kasoo dhaqaaqay. Haddaba maalinkii labaad waxaa timiday natiijadii baaritaanka caafimaadka sharciga. Waxaa la sheegay in caruurtani Aanay dagaalamin waqtigii dilka loo geysanayay, ama mid kamid ah aanu far dhaqaajinin waqtigaasi, sidaana iyagoo aan isdifaacaynin ama aan dagaalamaynin ay naftu kaga baxday. Sidoo kale hooyada markii baaritaan lagu sameeyey, iyaduna waxay ahayd mid aan isdifaacaynin. Sidoo kale waxaa la ogaaday arrin la yaab leh, taasoo ahayd in dhammaantood jirhkooda laga helay maado seexinaysa ama maado hurdo. Haddaba markii ay qolooyinkan dembi baarayaashu markay gurigan baaritaanka ku sameynayeen, waxay gurigan ka dhex heleen dawo hurdo oo taalay musqusha gurigaasi. Waqtigaa dawada waa ay qaadeen, waxaanay geeyeen qeybta baaritaanka amba qeybta laboratoryga. Markii dawadaa la baadhay, waxa islahaatay dawadii laga helay jidhka caruurta iyo sidoo kale hooyadood iyo dawada nooceedii. Kolkiiba waxa uu gartay ninka dembi baadhuhu sababta ay isku difaaci waayeen caruurtan iyo hooyadood, ama meeshaasi sababta aanu dagaal uga dhicin. Waxay ahayd dadkani kuwa qaatay dawadaasi, iyaguna waxay ahaayeen kuwa waqtigaas aan miyirkoogu joogin, si yaroo sahlanna loo dilay. Haddaba dawadan yaa siin kara? Waxa siin karaa qof guriga kula nool. Waxa ugu dari karaa cuntada, waxaana ugu dari karaa sharaab. Maadaama qofka guriga kula noolaana uu ahaa Saamir, kolkiiba waxa uu ka shikiyey ninkan Saamir. Waxa uu yidhi ninkan Saamir inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa cunto u sameeyo ama sharaab u sameeyo oo uu siiyo waa arrin aada u fudud ama arrin aada u sahlan. Haddaba markii la tix raacay goobta uu kasoo iibsaday ninkani kiniinadan, waxaa la ogaaday inuu kasoo iibsaday farmasi ay leedahay dowladdu, isagoo waqtigaa sifo sharciga kusoo iibsaday dawadan. Waxaanu iibsaday muddo 2 bilooda ka hor. Muddada 2da bilooda ka hor waxa uu tegay isbitaalka, isagoo waqtigaasi ka cawday in uu qabo hurdo la-aan, ama waxa uu sheegay waqtigaa in xaaladiisa hurdadu aanay wanaagsanayn, habeenkii oo dhan uu soo jeedayo, dhidid fara badan uu dhididayo. Waqtigaasi waxay usoo qoreen dawadan si uu u qaato. Haddaba markii wax kaste ay u cadaadeen ninkan dembi baadhaha oo uu gartay qofka dilkan geystay inuu yahay ninkan, laakiin weli aanu ku hayn wax cadayna oo la taaban karo, arrintani arrin ku filan maaha si uu ninkan kiiskan ugu oogo. Waa inuu cadayn ninkan afkiisa ka helaa, sababtoo ah kiniin baa guriga laga dhex helay. Sidoo kale, maxaa la dhahdaa, qoyska iyagoo la laayay baa la arkay. Qofkii dilay cadayn laguma hayo inuu isaga yahay, inuu qof kaleba kiniinkan intuu siiyey qoyska uu xaaladan u geystay. Markaa ninkan wax cadayna oo waqtigaa ku filan oo uu ku xidi karo ninkan dembi baadhuhu ma hayo, kumana degdegi karo oo ninkan kuma odhan karo adigaa dilka geystay. Waxauu ka baqayaa inuu ninkani kolkaaba dafiro ama uu yidhaahdo sheekadan shaqo kuma lihi. Haddaba waxauu go-aansaday inuu waqti siiyo ninkan, afkiisana uu kala soo baxo cadayntaasi. Sidoo kale baadhitaanadii lagu sameeyey midiyihii yaalay gurigaasi mid kamida ayaa waxaa laga helay dhibco dhiiga oo ku yaala. Qofka dilkan geystay waxauu isku dayay inuu mididaasi nadiifiyo kadibna goobteedii ku celiyo, laakiin waxa uu iloobay in midida weli dhiig baaqi kusii ahaa. Dhiiggaana markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday isla dhiigga saddexdii qof ee meeshan lagu dilay inuu yahay. Haddaba waqtigaa ninkii dambi baadhihii waa uu isdejiyey. Waxauu yidhi aabbahan kolkaaba eedda dusha kama saari karno, maadaama waqtiguna ay ahayd sagaashameeyadii, dadkuna ay u arkayeen in been laga sheegayo ninkan maadaamuu yahay aabaha qoyskan. Sidoo kale ay leeyihiin kama suurto gali karto inuu qoyskiisa isagu dilo, ama dee ay dadku sidaa u fikirayeen. Wuxuu yidhi waa inaan ninkan ugu yeedhaa xaruntayda dembi baadhista, kadibna si farsamaysan ama si caqliyeysan aan uga soo saaraa kiiskan si uu u qirto. Waqtigaa haddaba waxa uu u yeedhay ninkan la yidhaahdo Kamaal ama dembi baadhe Kamaal ninkan Saamir. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad iigu timaado xaruntaydii dembi baadhista si aan sheekadii dib iskula eegno ama faylashii kiiskan ama dilkan loo geystay qoyskaaga. Haddaba ninkii la odhanayay Saamir waxa uu ugu yimiday xafiiskiisa ninkii la odhanayay Kaamil. Markii uu arkay dembi baadhe Kaamil ninkan siduu u eekaaday muddada uu maqnaa, waa uu yaabay. Qof ay ka muuqato murugada, dhibaatada iyo diifta, maxaa la dhahdaa, ama dee dhibaatada kasoo gaadhay dhimashada qoyskiisaasi, waa aad yaabaysaa. Wuxuu ihi ma muddada usbuuca ayaa uu ninkan sidan oo dhan isku bedelay? Dembi baadhihii waxau ku bilaabay inuu dejiyo ninkan oo wareysto, uu si fiican u salaamo, soo dhaweeyo, soo fadhiisiyo. Kadibna wuxuu ku yiri niyow, baadhitaanadii aan sameyneynay waxaanu helnay in ay dawo ama dawooyinkan hurdada mid kamida la siiyey Saddexdoodaba, xaaskaagii iyo labadii caruuraba. Waqtigaa indhuhu taagtaagay, wuxuu yiri, "Dawo maxaya? Dawo maxayaad ka sheekeynaysaa, dembi baadhe?" Dembi baadhihii wuxuu ku yiri, "Faylkan eeg. Dawada jirhkooga laga helay waxay isleeyihiin isla dawadii guriga laga dhex helay ee taalay musqusha gurigaasi. Dawadaasina waxaanu soo ogaanay in dhakhtarka dowladda aad adigu kasoo qaadatay ama farmasiiga dhakhtarka dowladda, iyadoo sifo sharciyeysan lagugu soo qoray, waqtigaanaad ka cabanaysay hurda la-aan. Isla dawada ayaa laga helay jirhkooga, taasaana sababtay in ay isdifaaci waayaan, oo dadkani waxay ahaayeen dad hurda waqtigii la dilayay." Deetana ninkani waa u naxay, waanu qayliyey. Waqtigaana waxa uu ku qayliyey, uu yiri, "Dawo maxaya? Ma waxaad is leedahay, dembi baadhay, isaga xaaskiisii caruurtiisii dilay? Waxaas aniga ma suurtowdo. Maxaaskaygii aan jeclaa, ma awlaadaydii? Anigu waxa laga yaabaa inuu qof baxar aniga i gelinayo oo uu ogaaday inaan dawadan isticmaalo, kadibna si ku talagala uu arrintan oo dhan u sameeyey." Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu kolba dhinac u cararo ama uu hadalkii kolba dhinac ula kaco oo uu yiraahdo, "Anigu arrintan shaqo kuma lihi, ama dilka xaaskayga iyo caruurtayda anigu ma aan geysan." Laakiin weli dembi baaruhu waa uu isdejinayaa, waanu dhageysanayaa ninkan, waxaanu u fiirsanayaa actionka uu bixinayo ninkani ama sida uu argagaxsan yahay, su-aalaha la weydiinayo, luuqada jismigiisa ayaa u akhrinayaa. Dembi baadhihii intuu sidaa u eegay buu ku yidhi, "Idhageyso, isdeji horta. Bal mid baan kuu sheegayaa. Anu awalkii horeba waan kaa shakisanaa, qofka keli haataa ee kiiskan aan uga shakisanaa adigu haa, laakiin markii aad sheegtay nin Riyaad la yidhaahdo iyo dad deyn kugu lahaa ayaan isidhi ma laga yaabaa inay dadkaasi aarsi u socdeen, laakiin sheekadu min bilow ilaa dhammaad adigay kugu caddahay. Waxaan rabaa in aad qirato wax kaste. Waxaad rumaysatay filinkan aad adigu soo degtay oo waxaad is leedahay ku socodsii dadka, laakiin mid soconaya maaha. Waan ogahay xaaladda dhaqaale darre ee kusoo waajahday darteed in aad qoyskaagii u dishay. Wax kastina way iska cadyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan afkaaga ka maqlo oo aad qirato." Waqtigaa ninkan la odhanayay Saamir waa uu ooyayey ama waxa uu bilaabay in uu ooyo. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka dambi baaruhu, "Wax kasta waa iska cadyihiin, laakiin keli haata waxaan jeclaysan lahaa in aan afkaaga ka maqlo sababtaad xataa u dishay caruurta. Waan garanayaa iyo xaaskaaga, xaaladan dhaqaale darre ee kusoo waajahday darteed ayaad u dishay. Sidoo kale waxaad diyaarinaysay dilkan muddo, waxaad soo iibsatay dawadan hurdada muddo 2 bilood ka hor. Intaasoo dhan waxaad raadinaysay sifadii aad ku dili lahayd ee aan lagugu ogaan lahayn." Deetana wuxuu yidhi, "Ii waran." Waqtigaa wuxuu bilaabay Saamir inuu ooyo, kadibna uu qirto oo uu yidhaahdo, "Aniga ayaa dilka geystay, anigaa dilay xaaskaygii, caruurtaydii, waxaanan u dilay xaaladda dhaqaale darre ee isoo waajahday. Waan ogaa deymahan iyo waxaan laygu leeyahay sababteeda in la ii xiri doono, mana rabin inay ceeb kusii noolaadaan ama ay xaaskaygu noqoto marka aniga lay xidho mid dawarsi tagta ama meelaha guryaha biniaadamka uga soo shaqaysa caruurtan, ama ay caruurtaydu ku noolaadaan sumcad darro iyo sidoo kale gaajo iyo faqri. Sidaa darteedna," wuxuu yihi, "waxaan door biday in aan dunidan dhaafiyo iyagoo sharfan, sidaana ay ku dhintaan." Waa fikradda uu isagu waqtigaa maskaxdiisa ku haystay. Wuxuu ku yidhi ninka dembi baaruhu, "100 deymood gal, laakiin xaq umaad lahayn in aad saddex qof oo ibni aadama naftooda goyso ama aad jarto." Waqtigaasi ninkan waxaa loo gudbiyey arintiisii xagga iyo maxkamadda. Maxkamadda looyaradii ninkan loo qabtay waxay ku doodayeen in uu dilkan u sameynin si ku talagala, laakiin waxaanoo dhan ay ka ahayduun in uu uga cabsi qabay in ay xaaskiisa iyo caruurtiisu faqri ku noolaadaan. Laakiin dunidan waxa uu ahaa isagu mid ka kaxeeyey. Maxkamaduna sheekada ma ay dhageysan, ninkanna waxay ku xukuntay xukun dila. Haddaba waqtigaa sanadka 1997-kii sheekadani waxay ahayd mid gilgishay wadankaasi Suuriya, khaasatan waxay ahayd arin aada u la yaab leh. Way dhici jireen dilal waqtiyadaasi, laakiin waxau ahaa dil caloolxumo badan markii la ogaaday ninka dilka u geystay qoyskaasi inuu yahay isla aabihii qoyskaasi. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Codsiyar baan wataa, muraad baan leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa, asxaabtayda, inuu Ilaahay muraadkayga ii fudaydiyo, inaad iigu soo ducaysaan. 40 qof waa la aqbalaa ducadooda. Qof kastoo meeshan ku jiro oo muraad leh, aniguna waxaan ugu ducaynayaa amaan asxaabta ka codsanaya inuu Ilaahay qof kaste muraadkiisaasi u rumeeyo, muraadkiisaasoon macsiyo lahayn midigta ka siiyo. Aad baad u mahadsantihiin haddaad halkan nala soo gaadheen. Aad baan idin jecelahay. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.